Daawadayaal, halkan waxay la taagan Professor Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uga soo baxay gobolka Awdal, gaar ahaana xisbiga Wadani. Xildhibaanka waxaan weydiinaynaa guusha uu gaadhay xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane maxay uga dhigan tahay?
Ani guushan waxay iga dhigan tahay ma aha guul shaksi ah horta, waxay iga dhigan tahay rajo. Waa rajo shacbigu ku qabaan in laga bedeli karo golahan sidii uu ahaan jiray, in la heli karo matalaad ka fiican tii shalayto. Waxay iga dhigan tahay waa in golaha ay iman karaan xisaabtan ka adag xisaabtankii shalay iyo xeerar dadka ku xisaabtamaya in ka badan intii shalay. Igama dhignaa inaan anigu guulaystay, waxayse labada iga dhigan tahay xil iyo culays la isaaray maanta. Dabcan marka hore anaa dalbaday in xilkaa iyo culayskaa la isaaro, laakiin waa mustaqbal, waa waxa la iga filayo ayay iga dhigan tahay. Igama dhigna laakiin guul aan soo hooyey maanta maahee, waa diris cusub.
Xildhibaan, dadku waxaad aragtay oo xildhibaanadii hore ay hadal hayaan oo jirta oo waaqaca in maalintii dadka codka ka heleen ugu dambeysay deegaankii ayna garanaynin, dadkii ayna garanaynin. Adigu nin dhallinyaro aad too dee alxamdulilah waa da'yar tahay. Sideed adiga iyo dadkii deegaanku, walow qaarna kaa codeeyeen qaarna kuu codeeyeen, sideed ula xidhiidhaysaa?
Su-aal taa lamida waxaa igu weydiiyey ardayda Quljeed, ayaa igu weydiiyey dugsiga sare Quljeed. Waxaana bixinayaa jawaab lamida tii. Laba sababood baan u aaneeyaa inay xildhibaanadii hore ay uga go'een bulshadoodii. Laba sababood baana ugu waaweyn. Mid waa mid dhaqaale oo miisaaniyadda uguma jirto wax dhaqaale ah oo loogu talagalay xildhibaanadu inay ku socdaan oo ay dadka ku dhex tagaan oo ay ku qabtaan kulamo, uguma jirto. Mid labaadina waxa weeyaanuun waa mas-uuliyadda shakhsiga ah ee uu qofku dareemayo. Dhaqaalaha waan u dagaalami doonaa golaha dhexdiisa inay xildhibaan walba, 82-ka xildhibaanba, ay helaan dhaqaale ay dadkoodii gudashada xilkay ka mid tahay inay dhaqaalo u helaan ay ku qabsadaan shirar oy dadka kula soo tashadaan. Lama weydiinaya xildhibaanka waxa gurigiisa yaala, ma aha arrinku fikirkiisa shakhsigaana lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa waa gobol ballaadhan oo kala duruufa duwan. Xeeb buu Awdal leedahay, buuraley bay leedahay, beeraley bay leedahay, xoolo dhaqatay leedahay, dad macdan ka shaqeeya bay leedahay. Sideen u wada mateli karaa haddaanan socodkeedii lahayn? Awdal oo kale tusaale ahaan, waxyaabaha ugu badan ee la tabanayo waxaa ka kow ah sida khayraadka dalka loo qaybsanayo iyo sida awoodda dalka loo qaybsanayo. Taasina waxay u baahan tahay inaynu sharixi karno waa maxay mushkiladdu. Marka aynu awoodda iyo khayraadka leenahay ha la qaybsado, ha lagu kala yaacadee maaha. Sidee wada jirkuna u jiri karaa, cadaaladana aynu ugu dhowaan karnaayee ugu toosan wey? Labadaa iswaafajintoodu waxay u baahan tahay furfur ka ballaadhan kan maanta jira. Dalku inuu magaalo qura ku soo ururo maaha. Dalku inuu magaalo qura ku soo ururo ama laba magaalo ama saddex magaalo ku soo ururo ma aha. Sida ay Lowyacadda u tahay magaalo ka mida Somaliland uunbay Hargeysina u tahay, Burco u tahay. Haddii marka matalan reer Awdal ka hadlayaan awood qaybsigoo kale tusaale fiicana, dhinac ka midi waa sharci oo sidee loo qaybinaya golayaashan, golahan baarlamanku waa arrin sharci, waa sharci baa lagu soo dejinaya. Mid labaadna waxay u baahan tahay galgal siyaasadeed ayay u baahan tahay. Imise wasiir baa noqonaya oo Awdal ka soo jeeda xukuumadda jirta ku beeraya? Waa galgal siyaasadeed, maaha arrin sharci maaha. Okay, shaqaalayntu sidee u dhacdaa dalkeena? Shaqaalahan civil servantka, dadka shaqaalaha dowladdu sidee lagu qoraa? Dhammaantood Hargeysa laga wada qoraa. Gobollada cadaalad uma noqonayso. Awdal gobolladaasay ka mid tahay, ma aha in gooni loo sii takooro. Awdal gobolladaasay ka mid tahay. Markaa qofka jooga Sanaag iyo qofka Awdal, Awdal baaba u dhow Hargeysa. Qofka jooga Sanaag waa inuu xaqa uu ku leeyahay ka helo halkan si la mida siday tahay inuu qofka Awdal joogaa uu uga helo. Maxaa cadaalada weeye waxaan isku haynaa? War maxaa cadaalada weeye? Okay, marka la yidhaahdo waxalle waxa soo dega ee waddanka soo dega, cashuurta dowladaha hoose loo guro 51% waxa lee magaalada Hargeysa laydhaha. Macnaheedu ma waxa weeye 51% ka mida dalku waxay ku nool yihiin degmada Hargeysa miya? Su-aasha ay tahay inaan isweydiinaa waa taa.
Markaynu leenahay 51% ma waxaad leedahay waxa lagu isticmaalaa degmada Hargeysa? Cadaalad miyay u tahay matalan degmada Sheekh? Cadaalad miyay u tahay matalan degmada Ceerigaabo? Dalkii hore ee dowladdii hore ee lala dagaalamay ee Soomaaliya la odhanayay, mid ka mida dhaliilaheeda u waaweyn waxay ahayd Xamaraa laga daaraa. Haddiise wax walba ay noqoto inuu Hargeyso u soo doonto, ma aha dowladnimo, maaha, waa awood urursan weeye. Hargeysina guri yaroo quray ku wada dambayn oo ah guriga madaxtooyada.
Deegaan baa laakiin se aad dee ka soo jeedaayo dee lagugu garanaya. Maxaad kuwii ku doortay iyo kuwaan ku dooran iyo ree Awdal leedahay?
Intii taageertay, intii dooratay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa cidda fursadda maanta ii siinaysa inaan maanta golahaas aan dhex fadhiisto, fikirkii ummaddani lahaydna aan xambaaro. Inta kale iyaguna dee sibay wax u arkayeen. Tartankana ayuu qofka bisaylkiisu wuxuu ka dhex yimaadaa uun tartanka dhexdiisa. Anigu waxaan matalaa ma aha qayb ka mida Awdal maaha, waxaan matalaa gobolka Awdal, waxaan matalaa waa Awdal baa ugu yar. Waxaan kaloon matalaa waa qaran, labadaasba waan wada matalaa. Iimay dooran dadkay dooranaya codka ii bixinayay, iimay dooran inaan shakhsiyaad aan matalo, inaan meel hoose aan matalana iimay dooran. Dabcan waan uga sii dhug badnaan doonaa intii codadkaygu dee ka yimaadeen inta kale, waan uga sii dhug badnaanoo dee xidhiidhkayagii baa qoto dheeraaday.
Xisbiga mucaaradka Waddani baad ka soo baxday, doorasho adag baa guud ahaan dalkeeda ku dhex martay idinkiiyo Kulmiye. Shirgudoonka ayaa imika la hadalhayaa inaad labadiina xisbi oo wareegaysa waa caadiyo hadda lagu jiraa shaqadeeda. Shirgudoonka hanma kaaga jiraa?
Kolley meel soka ku hakan mayno.
Shakhsiyan baan ka hadlaya, adigoo Mukhtaara.
Taasumaaba sheegaya, kolleyba meel soke ku hakan mayno.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.